Arrintii ay u kashiftay oo u sheegtay Ameerikaankii iyo Israa'iiliyiintii. Duuliyayaashii warbixinada ciidamada u gudbin jiray ee diyaaradaha dibadda u diri jiray, gaar ahaana diyaaradda nooceedu yahay 21 u diri jiray dibadda, ayaa arrintii diiday. Amaro ayaa kasoo fulay ama ka yimid Caysara. Amarkaasi waxa uu ahaa in laga takhaluso ama la dilo duuliyihii Kabtan Shaakir Yuusuf. Qaabkaasina waxa uu ahaa hanaanka lagu caawin karo ciidda Maraykanka iyo sirdoonka Mossad. Sirdoonka Mossad ayaa faafiyey arrin degdeg ah oo sheegaysa in Caysara uu la xidhiidhay gabadhii Karowsar ee wanaaga Carabta jeclayd. Dhinaca khadka ayay isku waafaqeen oo arrin ay isku og yihiin ku wada gaadheen. Intii Kabtan Shaakir booqanayay guriga goglan ee Halakar Karowsar mararkii ugu dambeeyey, wuxuu qastiyey inuu gaadhigiisa kaga tago shaaraca meel ammaan ah si ayna waxba u soo gaadhin. Muran adag ayaa dhex maray. Markii murankii daba dheeraatay, ugu dambayn waxa ay ugu hanjabtay inay faafin doonto filimo iyo muugaalo galmo ah to Maraykanka hore loogaga qaaday, balse isagu muhiimad ma sii siinin. Ugu dambayn waxa ay u soo bandhigtay malaayiin lacag ah diyaaradii nooceedu ahaa 21 ee u socotay Israa'iil. 189 wejiga ayuu dhirbaaxo xoog badan kaga dhuftay, sanka ayuu dhiig ka yimid. Ka hor intii aanu qolka ka bixin, wuxuu si kedis ah u maqlay qorigii ama xabaddii Caysaraa oo cod samaynaysa. Shaakir ayaa xaalad kedis ah galay, wuxuuna rabay inuu iyaga hortooda rasaastiisa isticmaalo. Halakar oo boorsadeeda inta boorsadeedii xidhxidhatay ayay raacday diyaarad London u socotay, halka Caysaraa uu ku mashquulsanaa inuu tirtiro qofkaa dhintay raadkii iyo wax kasta oo lagu garan lahaa, sida farta oo kale ama qalabka faraha la saaro. Qalfoofkii meydka inta uu qaaday ayuu sariir hoos geliyey, isaga oo duldhigay waxyaabo kale oo qariya, dabadeedna wuxuu meydkii ku furay maraawaxad. Intaas kadib si kedis ayuu gurigii uga baxay. Inuu meesha yaallo qalfoofkii meydku waxaa la ogaaday 6dii Julaay sanadkii 1965kii oo ahayd toddobaad kadib markii uu dilka foosha xumi dhacay. Caysaraa maalmahaas wuxuu ku sugnaa xaaladtii ugu xumayd ee noloshiisa soo marta. Wargeys Ciraaq ka soo baxay ayaa faafiyey war sheegaya dilka qarsoon ee ay Halakar Karawsar ka fulisay mid ka mid ah hudheelada London oo ay weliba shirqool qarsoon ku dishay. Qoraalkaas waxaa la baahiyey 2 maalmood kadib markii ay tagtay Baqdaad. Mas-uul ayaa caddeeyey in la helay qalfoofkii meydka oo googoy, waxaa kale oo ku yaalay 30 dhaawac oo ah kuwo muujinaya in qofka midi ama waran lagu taagtaagay. Caysaraa 190 adduunyadii ayaa kusoo yaraatay 0 0. Dunidii ballaadhnayd wuxuu dareemay inay kusoo kooban tahay oo cidhiidhi badan ayuu dareemay. Wuxuuna khiyaalkiisa ku sawirtay inay mar uun sirdoonka Mossad dili doonaan isaga. Balse ma ogeyn in qaabka sirdoonku shaqaalahooda ku dilaan uu ah qaab ah inay dilaan kadib marka ay danahooda ka fushadaan. Sirdoonka Mossad waxa ay haystaan geesiyo waaweyn iyo dad waaweyn oo ay ku faanaan oo dhaxalkooda waariya. Arrintaas ma ogeyn ilaa markii uu xumaaday waayarlaskii mooyaane. Waxa ay isku qariyeen guri ka mid ah guryaha, kamay baxayn guriga isaga iyo Rawaan ilaa arrin muhiim ah mooyaane. Xafladihii sanadka bilowgiisa kadib. Bilowgii bishii Janaayo sanadkii 1966kii waxaa arrintii kashifay shabakad ka mid ah shabakadaha wax daabaca. Baadhid ayaa la bilaabay, waxaana la isku dayay in raadkiisa laga raadiyo meel kasta oo dalka Ciraaq ka mid ah. Arrinta waa la iska indhatiray ka hor intii ayna faraha la gelin baadhidda hay-adaha muqaabaraadku. Dilaagu ama mujrinku wuxuu ku wareegaa meelihii ama goobaha uu jariimada ku galay. Wuxuu si kedis ah xaafadda Alkaadimiya ugula kulmay Rawaan, halkaas oo lagu qariyey aaladaha basaasnimada. Joogiddeeda iyo heliddeeda ayuu ku degay oo ku nastay. Galabtii isaga kelidii ayaa gaadhigiisii u kaxaystay guriga Buusha Alqadiim. 191 hurdo dheer ayuu seexday oo ilaa salaadii subax wuu hurday. Haddana waxa uu u soo degdegay inuu mar labaad ku noqdo Rawaan, isaga oo aan ogeyn inay sugaysay. Xilligii salaada subax soo dhowaatay ee waaberiga ahayd ayay gurigii xoogagii amnigu soo weerareen. Rawaan waxa ay samaysay kaarto ama qaab fiican oo ay isku qariso, waxa ay iska dhigtay shay ama walax meel taala oo kale. Meel ayay seexatay sidii wax aan dhaqaaq lahayn oo kale. Dabadeed si kedis ayay u qayliday. Dadkii ayaa Rawaan weydiiyey halka uu maray Caysaraa. Si degan ayay u tidhi, "Ma habsaamo." Iyadu naf ahaan waxa ay qiratay inay tahay basaasad Israa'iiliyad ah, sidoo kale waxa ay awoodo inay ciidamo badan oo Yuhuudda Ciraaqiyiinta ah iyo kuwa kale oo daalan ay kaga faa'iidaysato oo ku gaado sasabasho iyo galmo. Waxa kale oo ay tustay sargaalkii ay xabaaleen ee ay ku aastay beerta gadaasheeda. Dabadeed waxa ay geysay goob qarsoon. Inta ay internetka ama wirelesska shiday ayay lambaro afgarasho ah qortay, waxayna soo saartay kamarado qarsoon, filimo, warbixinno iyo cadeymo ayna dib u tusin Mossad. Baabuurta amniga dabeeco ahaan meel gaar ah ayaa lagu qariyey aqalkii. Waxaa si kedis ah usoo galay sargaalo dhowr ah, iyaga oo raba inay sugaan maskii weynaa. Rawaan waxa ay qiratay waxyaabo badan oo waxa ay sheeglay inay muddo 10 sano ah 192 ka shaqaynaysay masaalixda ama danaha Israa'iil oo kaalin firfircoon kaga jirtay. Isaga oo Caysaraa sanduuq halkan ah ku jira oo dhegaysanaya xukunka laga soo saaro ee ku saabsan dilkiisa, Rawaan iyo sagaal qof oo kalena daah ku gabanayaan ayaa rasaas la riday. Rawaan ayaa fiirisay Caysaraa, dabadeed waxa ay aragtay ninkii oo ay wax ku dhaceen oo diirkii wejigu ka siibmay. Markaas ayay sheegtay inay aad uga xun tahay waxa dhacay.
Balse waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in ayna wax carruur ah dhalin, carruurtaas oo haddii ay dhali lahayd dhib badan nolosha iyada dabadeed kala kulmi lahaa inta ay nool yihiin. Carruurtaas oo dadka oo dhami shawaaricda iyo goobaha Baqdaad ay ka odhan lahaayeen, carruurtaasi waa ugxantii maska iyo abeesada. Qaybta shan aad basaasiintii sirdoonka Mossad 191 Shuula Koohin, haweenaydii hoggaanka ahayd dagaaladii iyo dhibaatooyinkii jiray waxa ay Yuhuuddii ku sababeen inay u hijroodaan Israa'iil. Haddaba Ciraaq wakhtigaas oo ahaa dhammaadkii afartameeyadii, qoyskan Yuhuudda ahi waxa ay bilaabeen socdaal dheer oo tahriib ah ilaa dekedda Basra. Haddana waxa ay tageen dekedda Cibaadaan ee Liran, oo waxa ay rabeen inay maalinta dhammaadkeeda gaadhaan dekedda Xiifa, iyadana ay uga sii gudbaan ilaa Talaabiib, oo ay ka bilaabeen Yacquuba oo ahayd waqooyiga Ciraaq. Safarkaasi ma ahayn mid fudud ama mid sahlan, gaar ahaana uma fududayn inantan yar ee Shuula oo dadeedu wakhtigaas ahayd 7 sano jir. Wuxuu ahaa safar dhibaato badan oo murugo ku ladhnayd, waxaa ka buuxay werwer, cabsi iyo digtoonaan. Tallaabo kasta oo la qaado waxaa la socotay dabayshii cadaabta iyo geerida, waxa kale oo la socotay riyadii ahayd inay tegi doonto waddan cusub oo Israa'iil la yidhaahdo. Qoyskii waxa ay degeen Talaabiib, walow kolba dhibaatooyinkii isku sii dhiidhiibayeen oo marka mid dhaco haddana mid kale dhacaysay. Shuula abaheed ayaa lagu dilay qarax suuqa Talaabiib ka dhacay. Hooyadeed arrintaasi waxa ay ku noqotay masiibo lama filaan ah oo weyba dhacday iyada oo xanuunno kalana hayeen. Dhinac baa bakhtiyey oo 194 dareenadii ayaa ka tegey islaantii. Xanuunkaas dhinac bakhtiga ahi waxa uu keenay inay aqalka joogto oo ay fadhiisato, carruurteedii lixda ahaana mas'uuliyaddooda biilka uu qaado wiilkii ugu weynaa. Shuula waxa ay jeclaatay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Caasara. Arrintaas ah jacaylka wiilka waxa ay u malaysay inuu u furi doono albaab cusub oo rajo u ah geedi socodka nolosheeda. Ilaa ay taasi noqotay masiibadii ugu weynayd ee nolosheeda lasoo dirista. Oo xabiibkii ay jeclayd ayaa gacanta lagu dhigay dagaal iska caabin ah oo ay Falastiiniyiinta la galeen. Waxaa badatay oo sii siyaaday qayladeedii qarsoonayd, iyada oo arkaysa riyadeedii oo dhagax dushii marba marka ka dambaysa kusii burburaysa. Israa'iil maaha jannadii la ballan qaaday, balse waa khiyaanadii weynayd ee ay doonayeen. Arrintaas daraaddeed waxyaabo badan ayay u hureen, waxayna bilaabeen habkii iyo hanaankii ay ugu tahriibi lahaayeen Ciraaq. Noloshii ayaa ku xumaatay oo wejigeedii madow baa ka soo muuqday, waxayna doorbiday inay aamusto oo cidla socod noqoto, iyada oo ka fekeraysa wixii ku dhacay. Maxay filaysaa in ay qabato? Waxa ay go'aansatay oo ay jeclaatay inay Carabta ka aarsato. Balse waxa ay kaga mashquushay nolosheedii maalinlaha ahayd iyo gaajo oo caqliga iyo jidhkaba saamaysay. Sannad kadib waxay isku dayday 195 inay buufiso oo si dhammaystiran u daboosho booskii hooyadeed ka dhimatay. Waxa ay isku dayday inay walaalkeedii ka weynaa shaqo u raadiso si wiilkaasi u bixiyo biilka iyo nafaqada qoyska. Dabadeedna raadinta shaqo ayay bilowday, oo waxa ay bilowday inay shaqo ka raadiso goob caafimaad oo ku taala shaaraca Tasaahaluun Haaruufiin. Waxa ayna go'aansatay inay hesho shaqo wakhti kooban ah, iyada oo ku helaysa dhadignimadeeda soo jiidashada leh. Waxa ayna heshay mushahar yar oo liitase, iyada oo xasiloon oo nafteeda ku kalsoon. Waxa ayna ku eegtay indho gaajo muujinaya, markastana way eegaysay, eber eber way jeclaanaysay. Indhaha ayay kor u taagtay sidii wax quustay oo kale, waxayna isku dhiibtay jenaraalkii ciidamadii Israa'iil oo asalkiisu ahaa Bolandiis, luuqadda Carabigana aad ugu wanaagsanaa. Inta badan goobaha caafimaadka ayuu ku noqnoqon jiray, waxayna u sheegtay inay iyadu hayso hub awood badan, ayna awooddo inay dhadignimadeeda quruxda leh ee marka la arko jidhku jidhidhicoodo ay ku saamayn karto jidhka iyo caqliyaddaba. Ilaa jenaraalkii Israa'iil waxa uu siiyey hanti iyo hadiyado, waxayna u malaysay inay hanatay oo gacanta ku dhigtay ay ugu dambayn afka ciida dartay. Jenaraalku wuxuu ahaa sargaal weyn oo ka mid ah hay'adaha mukhaabaraadka. Iyadana wuu u soo dhowaayey isaga oo raba inuu duruufaneeda ka 196 faa'idayso. Isagoo u ballan qaaday inay nafteeda ku aaminto, wuxuu ku dayray oo ku qarqiyey howlo jinsi galmo iyo hanti. Dabadeedna isaga oo jecel inay ka shaqayso wanaajinta hay'adaha mukhaabaraadka ayuu u soo bandhigay inay kala shaqayso oo amniga Israa'iil dhinac ka ilaaliso. Dhinaca kalena inay ku noolaato nolol raaxo leh oo ayna ku riyoon inay ku noolaato gabadh lafaca oo Israa'iil joogta. Shuulaa marka loo eego waaqaca adag ee ay ku sugnayd awood umay lahayn inay diido waxa loo soo bandhigay. Waayo waxa ay ku riyoonaysay inay ku noolaato sharafii ay weyday. Intaas waxaa dheerayd waxa ay arrintaasi sii baraarujinaysay rabitaankeedii ahaa inay aargoosato oo ka aarsato Carabtii dishay aabbaheed iyo jacaylkeedii ee dhimashadii hooyadeedna sababay. Waxa ay ogeysiisay mawaaqifteedii iyada oo raalli ku ah, ku qanacsan. Si ay intaas kadib u bilowdo khataraheedii ugu qariibsanaa ee ku saabsanaa caalamka mukhaabaraadka iyo basaasnimada. Waxa ay sharafteeda ama kartideeda ku kasbatay naanaysta ah hogaamiso ama hagto waxa u bixiyey sirdoonka Mossad. Taasina waa sababta ay ugu istaagtay ee dhexda uga xidhatay wanaajinta danaha Israa'iil iyo inay la shaqayso 9 sano oo xidhiidh ah. Waxa ay ahayd gabadh aad ugu saamayn badan oo dhiiran. Waxa ay ahayd gabadh cajiib ah, wax kasta oo cajiib ahna iyadu ka 197 sii cajiibsan. Shuula Koohin waxa ay toos ugu biirtay sirdoonka Mossad iyada oo ku qanacsan oo ku niyadsan.
Waxayna bilowday inay u tababarato mabda' ahaan, kuna tababarato goob gaar ah oo Talaabiib ku taalay. Khubarada Mossad waxa ay Shuula oo ahayd noole qurux badan u magacaabeen, u xilsaareen kaalin muhiim ah si ay uga dhigaan basaasad caqli badan oo fariid ah oo indheer garad ah. Inkastoo ay ahayd gabadh reer bari Ciraaqiyad ah, haddana nasiib umay helin inay barato aqoon ku fulan. Waalidkeed waxa ay Shuula u direen ilaa London si ay bulshadaas ugu milanto, halkaasna uga soo barato sida luuqadda Ingiriiska loogu hadlo. Hal sano iyo badh waxa ay awood u yeesheen inay soo saaraan gabadh labaad u tababaratay faniyada basaasnimada, fajida iyo saamaynta dadka kale. Shuula waxa ay u safartay Bayruut bishii Sebtembar sanadkii 1952kii si ay halkaas uga bilowdo waxyaabaha muhiimka ee ku saabsan basaasnimada, iyada oo ku kalsoon awoodaheeda ashqaraarka leh. May haysan ama may awoodayn hub ka gumaad dheer ama ka saamayn badan jidhkeeda soo jiidashada leh. Markii ay garoonkii ka soo baxday ee ay barxaddiisa joogto ayay dalbatay oo u yeedhatay tagsi. Tagsigii ayaa qaaday oo eber bartamaha Bayruut gaadhsiiyey, dabadeedna waxa ay ku degtay oo alaabtii dhigatay hudheel halkaasi ku yala oo la yidhaahdo 198 Grand Hotel. Galabtii hudheelka ayay ka baxday iyada oo rabta inay dhegaysato xanta, hadalhaynta iyo waxyaabaha shawaaricda magaalada laga hadalhayo. Waxaa saarnayd inay qariso shaqada ama muhiimadda ay Bayruut u timid. Arrintu wax adag may ahayn, waxayna sheegatay inay wakiil u tahay shirkad Yurubiyaan ah oo ka mid ah shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya. Waxa ayna u raacisay inay halkan u timid si iyada oo raadinaysa wakiilada Lubnaan ku sugan. Halkaas ayayna ka furtay albaabo hore u xidhnaa. Intaas kadib waxa ay dhidibada u taagtay oo u gogol xaadhay shaqadeeda, gaar ahaana markii ay hudheelkii ka tagtay. Waxayna u guurtay oo degtay mid ka mid ah hudheelada ugu dhismaha qurxoon oo loo yaqaanay Ambasador. Muhiimadda ugu weyn ay mas-uul Lubnaani ah u raadinaysay waxa ay ahayd inay hesho qof wixii loogu talagalay fulinaya oo si rasmi ah ugu shaqeeya qaybahaas, wayna awooddaa inay halkaasi ka dhex fuliso wixii lagu dhiirigeliyo. Ugu dambayn qofkii yoolkeedu ahaa ee ay rajaynaysay way heshay, waxayna heshay shaqaale weyn oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Cawad. Ninkani markaas waxa uu hayay in ka badan ilaa lixii oo dowladeed. Ninkii ayay u babac dhigtay oo u tagtay si uu faahfaahin uga siiyo hanaanka ay halkan joogayso. Ninkii shabakadeeda ayuu ku soo dhacay. Ugu dambayn 199 wuxuu aad ula ashqaraaray awoodda indhasarcaadkeeda. Waxayna kastay inay sii joogideeda kordhiso si ninkaasina u sii arko. Baasaboorkeedii socdaalka ayay halkii uu joogay kaga tagtay, ballanqaadyadeediina gadaal ayay uga dhigtay. Dabadeed waxa ay kula xidhiidhay telefoon si ay uga waranto xanuunkeeda, ayna ugu sheegto cinwaanka gurigeeda si uu halkaas ugu yimaado oo loogu soo tilmaamo. Sidii ay filanaysay basaasadii tababarnayd ayay u dhacday. Lubnaanigii ay carbisayna cagihiisa ayuu ugu yimid isaga u sida baasaboorkeedii iyo xidhmooyin ubaxyo ah. Ninkii waxa ay ku qaabishay oo xidhatay dhar khafiif ah oo muujinaya meelaha ugu xasaasisan jidhkeeda. Cadarka kasoo kamkamayay ee kasoo carfaya waxa uu qofka gelinayay jawi ah khiyaal maskaxeed, jacayl iyo doonis ah. Ugu dambayn waxa ay u hadiyeysay oo u bannaysay jidhkeedii si ay iyadna uga hesho adeegyada ay ka rabto iyo wixii ay dhaafsanayso. Ilbidhiqsigii ay jidhkeeda siisay ee sidii hilibka bisil isku hordhigtay, wixii ka dambeeyey ninkii wuxuu addoon iyo u hoggaansame u noqday quruxdeeda, waxayna u hagaysay dhinaca ay doonto, wax kasta oo ay ku dhahdana ma diidayn, xog kasta way ka helaysay. 200 Maxamuud Cawad waxa uu ku mashquulay quruxda gabadhaas, isagoo ahaa mas-uul kaalin weyn kaga jira qaybta uu ka shaqaynayay. Waxayna wada joogi jireen hudheelka ay deganayd ee Ambasador, qaybta kulanada asaasiga ah lagu qaato, halkaas ayayna wakhtigiisa inta ugu badan kula qaadan jirtay. Wuxuuna siin jiray xogo xasaasi ah oo taabanaya Lubnaan iyo amnigeeda. Marka uu gabadha u tago wuxuu dareemi jiray awood yari, dhadignimadeeda ayuu la shiiqi jiray, wax kasta oo xogo ah oo shaqadiisa ku saabsanna wuu u sheegi jiray. Marka uu wax u sheegayo faahfaahina siinayo aad ayay u faxri jirtay, iyadana waxa uu u malayn jiray inay maqan tahay oo maskax ahaan ayna joogin. Waxa kale oo ay rabtay inay shaqadooda dhex gasho oo ay talo ku yeelato go'aanadooda. Waxa ay si cusub ugu baraarujin jireen shaqooyinka si ay Israa'iil u 201 wanaajiyaan, kuwaasi oo loo yaqaano shaqaalaha hurda. Marka ay madaxdu diyaar garoobayaan inay qabtaan shaqooyinka mansabyada sare ah, waxa u fududaan jirtay inay ku badhaxdo mawaaqifta siyaasadeed ee ka dhanka ah Israa'iil. Go'aanada waaweyn ee ay gaadhayaan mas-uuliyiinta waxa ay ku dul wareegi jireen dayrka soonaha Israa'iil. Siyaasadda Shuula ayay fulin jireen iyaga oo aan jebinayn ama jarayn xadhigga la isku ogyahay. Sidaas daraaddeed Shuula waxa ay xoojisay xidhiidhkeedii ay la lahayd mas-uuliyiinta Lubnaaniyiinta ah. Shabakadeedii ayay tartiib tartiib u waday. Wayna ballaadhsatay barashadeedii oo waxa ay gaadhsiisay shaqaalaha rasmiga ah ee ku kala jira laamaha kala duwan ee xukuumadda. Dhammaantood waxa ay ku duldhacayeen oo jiidanayay jidhka raaxada leh ee shidan ee farxad gelinaya. Dabcan, Shuula may awoodayn kalideed inay dhammaan kuwaas baahidooda ama doonistooda wada qanciso.